أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الفرائض. هذا كان كتاب الفرائض. Faraa'id ayuu u kitaab yahay iyo walwasaayaa dheh iyo dardaaranyaal wey. Kitaabu axkaami alfaraa'idi walwasaaya. Wasaayada gadaal buu ka sheegi doonaaye, ee qaybtuu soo hormariyey waxaa weeye kitaabu axkaami alfaraa'idi dheh. Haddaba faraa'idku ee waxaa loo jeedaa meeshan jamcu fariidatin weeye, jamcu fariidatin faraa'id lagu jamciyey wey. Marka faraa'idkani waxaa loo jeedaa masaa'ilu qismati almawaariith. Mawaariithta waxaa loo jeedaa tarakada qofka dhintay uu ka tago, maalkii uu ka tago, ee qaybintooda, masaa'ishoodii baa loo jeedaa. Ee looma jeedo faradyaalahan kitaabka Ilaahay soo arooray ee niska iyo rubuca iyo thuludka iyo suduska iyo thumanka, waxaas looma jeedo, waxaasi looma jeedo weye. Ee waxaa loo jeedaa xoolihii qofka dhintay uu ka tegey ee sidii loo qaybsan lahaa masaa'ishoodii ayaa laga hadlayaa weeyaan, ayaa laga hadlayaa dhe. Marka qofka dhintay xoolaha markuu ka tago laba qaybood ahaan ayaa lagu qaybsadaa. Qolo waxaa la yidhaahdaa ahlu fardi baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa u qadaray subxaanahu wa tacaala wixii ahlu fardi ah, nin walba qaybta uu leeyahay Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey. Qoladii kale waxaa la yidhaahdaa casaba ayaa la yidhaahdaa. Casaba, casaba ayagu nasiib muqadara ma lehee, laakiin ahlu faradka markay baxaan wixii soo haro ayay qaadanayaan, wixii soo haro ayay iska qaadanayaan. Casaba ayaa la yidhaahdaa wey. Marka kitaabu alfaraa'idi walcasabaati ma dhihin meeshan, casabadii buu ka tegey. Sababtu waxaa weeye waxaa la qallibay faradkaa la qallibay, faradka ayaa ka fadli badan baa la leeyahay. Maxaa yeelay waxaa weye faradku waxa Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka uu ku qadaray weeye. Marka ahlu faradka ayagu marna ma qadayaan, laakiin casabadu inay qadaan waa la arkaa. Mayd baa dhintay, zawjadiisaa joogta, hadduu nin yahay zawjadiisaa joogto, waa ahlu farad. Hooyadiisaa joogta, waa ahlu farad. Aabbihiisaa joogo, waa ahlu farad, soo maaha? Kuwan marna ma qadayaan, laakiin wiilkii asaguu dhalay inuu qado waa la arkaa. Maxaa yeelay wiilka asagu casabo wey. Xoolihii hadday ku dhammaadaan zawjintaasi, aabbaha waxaasi, hooyo sii, sidii loo leeyahay, xoolihii eber hadday baxaan wiilkii wuu iska qadahayaa. Xoolihii baaba ka dhammaaday, haddee lama xijaabin, ma dhicin, laakiin xoolihii baa ka dhammaadaya. Hadday ka dhammaadeen see la dhihi? Wuu iska tegahayaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama ahlu faradku marnaba ayan qadaynin, ayagaa la qallibay, kitaabulfaraa'idi umbaa la yidhi weeyaan. Haa, ee haddii la wada sheegi lahaa kitaabulfaraa'idi watacsiibi baa la dhihi lahaa, sidaas ayaa la dhihi lahaa weeye. Iyadaasaa quwo badan, faraa'isha ayaa quwo badan, ayagaasaa xoog badan weeye. Marka maxaa u asal ah faraa'idku? Maxaa u asal ah? Kitaabka Ilaahay ayaa u asal ah, axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u asal ah wey.
Qur'aanka si khaas ahaaneed saddex aayadood ayaa si toosa u qaybisay dhaxalka, aayad kalena si guud ahaan ayay uga hadashay weeyaan. Ayay uga hadashay wey. Saddex aayadood waxaa weeye yuusiikum Allaahu fii awlaadikum, iyo aayadda ku xigtee walakum nisfu maa taraka aswaajukum, iyo aayadda suuraddani u dambaysay yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum. Aayatu sayfi baa loo yaqaanaa, jiilaal bay soo degtay aayatu sayfi. Saddexda aayadood yaa nin walba xaqiisa ay siisa weyn. Midda guud ahaana wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi buu Ilaah yidhi. Dadka riximka ah ee wada dhashay ayaa ku habboon qaarba qaar ka mid ah inay dhaxlaan buu Ilaah yidhi. Taasi guud ahaan bay oga hadashay weeye. Waagii hore ma ogtahay islaamnimadaa la isku dhexli jiray, taxaaluf isu dhaarashaa la isku dhexli jiray, laba qof oo muslimnimo hataa waa la isku dhexli jiray, waxaa la isku dhexli jiray taxaaluf. Haddiiba la isu dhaarto, labadii isu dhaaratay way isdhexli jireen. Waxaasoo dhan waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay aayaatulmawaariith wey. Aayaatulmawaariith ayaa lagu nasakhay weeye. Waad ogaatay ina Allaha acdaa kulla dii xaqin xaqahu buuri nabiga. Ilaahay wuu siiyey qof walba xaqii uu lahaa buu siiyey. Waka falaa wasiyata liwaarithin, qof dhaxal leh waxba looma dardaarmi karo. Qofka markuu dhimanaya xoolahayga inta hala bixiyo, inta hala bixiyo, hebel hala siiyo uu leeyahay, dadka kale unbaa la siinay. Nin dhaxal leh falaa wasiyata liwaarithin, nin dhaxal leh dardaaran male buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan waagii hore aabbi iyo hooye iyo waka qaraabada iyo xoogaa loo dardaarmi jiray, waxbaa lagu dadaadan jiray weeyaan. Waidaa xadara alqismata ululqurba waalmasaakiinu farzuquuhum minhu waquuluu lahum qowl waka saasaa la dhihi jiray weeye. Waad ogaatay. Marka aayadahan saddexda ah maxay ka kala hadlayaan? Aayadda koobaad yuusiikum Allaahu fii awlaadikum, irthu lasli waalfarci bay ka hadlaysaa. Asalkii shajaradii kore, qofka meeshuu ka soo farcamay, aabba iyo hooyun soo ma, iyo wixii ayaga soo raaca, iyo faracii xididadii weey, adiga faracaada, labadaasay ka hadlaysaa aayaddaas. Yuusiikum Allaahu fii awlaadikum, awlaadda ayadaa cadisma lidakari mithlu xadi lunthayni, waxay socotoba waka aabbihii iyo hooyadana way soo gelahayaan xagga dhig. Walakum nisfun maxay ka hadlaysaa? Irthu zawjaat, irthu zawjaat, labada isqabta mid ka mid ah hadduu dhinto kowdha. Wa irthu lkalaala, kalaalo waxaa la yidhaahdaa qof baa dhintay, waxba kama tegin, wax dhaxlayaba kama tegin, qabiil kore iyo ahal kore un mooye, wax maanta dhaxalkii u soo fadhiisanayaba ma jiro. Wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhum asudus. Marka irthu lkalaala waxaa weye, waxaan rabaa irthu zawjayni wa irthu lkalaala, laba soo maaha, iyo wa irthu waladulummi. Waladulummi waxa la yidhaahdo weeye waa qof hooyada ay dhashay, aabbaha si aan dhalin, qof adiga kula hooya ah, qabiil kale iska eh, wuu ku dhaxlayaa, wuu ku dhex. Saddexdaasay walakum ka hadlaysaa. Maxaan nidhi? Irthu zawjayni wa irthu lkalaala wa irthu waladulummi, saddexdaasa yuusiikum baa ka hadlay. Ee aayad u dambaysa ee suuradda ay ku dhammaato yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaalati, aayaddan waxay ka hadlaysaa wa ka irthu lxawaashi, baalasha. Xawaashida waxaa la yidhaahdaa dadka asalkaagana aan ahayn, faracaagana aan ahayn, zawjna aan ahayn, waka ee walaalaha. Walaalaha waad garanaysaa, haa, walaalahaaga way adiga kula dhashay wey. Walaalahana waxaa laga sii bixinayaa weli waladul ummi, waladul um kuma jiraan. Waladul umka waxaa ka hadashay Walakum nisfu baa ka hadasha. Intaa waa la fahmay sooma? Waa ka xawaashida adiga kula siman, walaala isku aabbe isku hooy aad tihiin, walaala aad isku aabba tihiin, walaalaha iyo wakaa dadka xawaashida ah ayay ka hadlaysaa dheh. Nin walba wuxuu leeyahay dheh. Aayadda afraadna wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaahi. Ka haddaba axaadiis mashhuuro ah, aad caan u ah, ayaa ka hadashay faraa'ilka weeye. Waxaa ka mid ah inuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacallamuu barta alfaraa'ida, war faraa'ilka bartuu yidhi nabiga, dhaxalka masaa'ishiisa barta, wacallimuuhaa annaasa, dadkana bara, fa innii imru'un maqbuudu buu yidhi nabiga, aniga qof baan ahay oo la qibdoon doono oo dhiman doonaan ahay, wa inna haada alcilma, cilmigani waka sayuqbadu, waa la qibdoon doonaa, wa tadharu alfitanu, fitnana way daahiri doontaa. Cilmiga cilmi faraa'ilka la yidhaahdo waa la qibdoon doonaa, dadka sidiisaba quluubtoodaaba laga qibdoon doonaa, waa lala tegi, waad ogaatay weeye. Wa tadharu alfitanu, fitna daahiri doonta marka weeye, xataa ina alithnayni, laba ayaa yakhtalifaani iskhilaafaya, fi lfariidati, masalo dhaxal ah faradkeeda isku khilaafi doonaan, wa ka alwaaxidati oo keliya, falaa yajidaani, mana heli doonaan, man yaqdii baynahumaa wey, qof kale xukmiyana ma heli doonaan buri nabiga calayh salaatu wasalaam. Xaakim baa xadiidkani yaa warinaya wey. Waxaa kaloo ka mid ah tacallamu alfaraa'ida, nabiga inuu yidhi faraa'idka barta weeye, fa innahu min diinikum, faraa'idku wuxuu ka mid yahay diintiinuu ka mid yahay weeye, wa innahu faraa'idku nisfu lcilmi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmiga kala barki weeye, cilmiga oo dhan kala barki wey. Maxaa kala bar loo leeyahay? Cilmiga intiisa kale qofka intuu nool yahay iyo mucaamaladiisa iyo ayuu ku saabsan yahay. Faraa'ilkana markuu dhinto xoolihiisii wixii lagu samayn lahaa unbay ku saabsan tahay wey. Marka cilmiga intiisa kale nolol buu ku saabsan yahay. Qof nool siduu u cibaadaysan lahaa, siduu wax u gadan lahaa, siduu wax u nikaxsan lahaa, siduu wuxuu jaraaxay sidii loo kala bixin lahaa, waka asaguna marka uu dhinto qofka kadib weeye. Sidaa daraaddeed nisful cilmi baa la yidhi weeyaan, cilmiga niskii weeyaan bur nebiga. Waxaa kaloo uu nebigu ku daray wa innahu awalu cilmin yunzacu min ummatii, waa cilmiga ugu horeeya ummaddayda laga siibayo yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintu ma og tahay, diintu waxaa weeye gadaal gadaal bay diintu u yaraanaysaa, gadaal gadaal bay u guranaysaa diintu, dhaqankeedaa laga tegi, cilmiga baa laga tegi, say u soconayso u soconayso, cilmiga ugu horeeya oo ummaddan dhexdeeda laga siibi oo la waayi doona cilmulfaraa'id weeyuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halistiisu way badan tahay, soo ma aragtid? Sayidina Cumar hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: idaa lahaytum, haddaad ciyaaraysaan, falhuu bicilmi alfaraa'idi, cilmulfaraa'id ku ciyaaru yidhi sida Cumar baa dhihi. Waidaa ramaytum, haddaad wax isku tuurtuuraysaan, leebabka iyo gamuunada iyo waa lagu toog baran jiray waagii hore, waa lagu toog baran jiray. Haddaad toog baranaysaan, farmuu bicilmi alfaraa'idi, cilmu faraa'id ku toog bartuu yidhi, cilmulfaraa'id ku toog barta. Marka dardaaranka intaa la eg waxa loo dhigahaya waxaa weeye cilmigaana la og yahay inuu maaragtay uu dhumi doono, ummadda laga waayi doonaa la og yahay weeye dheh. Waad ogaatay dhe. Maxaa jaahiliga, qoladii hore jaahiliinta ahaa intaan islaamka imaanin say ahaayeen? Keliya waxay dhaxashin jireen dadka ragga ahaa oo 15-ka sano gaaray oo gaashanqaad noqday, dadkaa unbay muxuu ahaay ayay siin jireen dhaxalka weeyaan. Haweenka iyo carruurta midna ma siin jirin dhaxal. Waka canuga hadduu saqiir yahay, gaashanqaad uusan gaarin, waxba ma lahayn. Haweenna gebigood waxba ma lahayn. Dhaqanka asaga ah meelo badanoo ku soo dhowaaday waa jiraa, ayagoo dadkii muslimiin yihiin oo culimo ay joogto, wax walba ay joogaan. Yaa annaga laftanada waxaan soo gaarnay gabar markii aabbaheed dhinto, reer kale ay degan tahay, ciddii bay u imaanaysaa.
Ratigoo gaadiida iyo hashoo irmaan iyo yaa la iska siin gabadhi, intaasay ku faraxsan tahayoo hashoo irmaanba haddii la siiyo ama soco la siiyo way iskala tegi. Waxaa laga yaabaa 10 halaad ama 10 saacad inay heli lahayd, rajaba kama qabtaba, rajaba kama. Weli dhaqankii baa socda, dhaqankii baa socda weeye. Ragga lama sinna xagga dhaxalka, ragga lama sinno, laakiin waka inta ragga u qaadanaya kala barkooda yaa Ilaahay siiyey gabadha weeye. Liidashan looma siin, ha u qaadan liidashan loo sii maaha. Haweenka waxa dhaxalkooda kala bar looga dhigay, dad caamadu waxay u qabaan sideedaba naagtu ninka niskii weeye, nisba waa nis bay ku dhahayaan, nis looma jeedo. Haweenku ragga niskii ma aha. Haween badan rag ka qiimo badan baa jira, rag ka fiican baa jira, oo ka taqi badan, oo ka waxtar badan, oo ka baarisan ayaa jira. Nis looma jeedo, waxaa loo jeedaa xagga dhaqaalaha maaliga ah markii la fiiriyo raggaa u badan. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i baa la yidhi. Qoftan markay isguursadeen ninkii naagta way isu baahnaayeena, meherka ninkiibaa bixi la yidhi. Kow, way isguursadeena, guriga ninka korkaaga weeyaa la yidhi. Way isguursadeena, biilka ninka korkaaga weeyaa la yidhi. Ayada carruur baa Alla siiyee, ninkaa la yidhi biilka korkaaga weeye, sii wad, soo wad, dhaqaalo oo dhan raggaa korka laga saaray. Ayadana waxaa la yidhi gurigan qurxi, ilmaha haddii Alla idin siiyo ilmaha si xanaanay, ilmaha dhaqaalee, waka guriga saldhiggiisaa taa la yidhi. Marka maadaama ninkan dhaqaalaha maaliga ah asaga korka laga saaray, markii dhaxal la yidhaahda asagaa loo badiyey dhaxalka. Maxaa yeelay baahida dhaqaale raggay u badan tahay. Haweenku baahi dhaqaale ayagaa balaa isku ridaaya mooye, haddiiba biilkeedaba la siiyey maxaaba ka maqan? Baahi dhaqaalaba maba haysaba haweenka. Waka biilkaada qaada, guriganna muxuu ahaaye iska deganow, ardbaxaadii iyo anaaba mas-uulkii haddii la dhaho, waka baahi dhaqaalaba ma haysta wey. Baba sababtaasaa haweenka yaa dhaxalkooda loo gaabiyey wey. Ee ma aha xaqiraad ayagu la xaqirayo, ma aha ujeeddada wey. Xaqiraad ayagu la xaqirahayo maaha. Marka haweenkii iyo waxa weeye iyo carruurtaba ma siin jirin weeye, ma siin jirin weeyaan. Dadka isu dhaartay waxa weeyaan way isdhexli jireen waagii hore wey, way isdhexli jireen, laakiin midkood midkooda kale uu dhexli jiray wey. Sudus wax la yidhaahdo ayay kala qaadan jireen wey. Waaladiina caaqadtum aymaanukum faatuuhum nasiibahum baa Ilaahay leeyahy. Kuwa aad isu dhaarateen ood ballanteen nasiibkooda dhaxalka ka siiya. Ayaddaa waa la nasakhay, ayaddaa waa la nasakhay weeyaan. Waxaa lagu nasakhay in islaamnimo iyo hijrada laisku dhaxlo. Waagii dambe dadkii muslimay ee isla hijrooday hijrada isku dhexli jireen, hijrada ayay isku dhexli jireen weeyaan. Haddana waa la nasakhay weeye, waa la nasakhay weeye. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd laleeyahay, dhaxalkaa loo jeedaa. Kuwa islaamay oo muminiinta oo hijrooday mid hadduu ka dhinto ayagaa awlaa bacdhum bibacdin, ayagaa dhaxalka ku owleysan, walow qaraabanimadii ay u dhexayninba, qaraabo bay jirin. Hadday isla hijroodeen way isdhaxli jireen wey. Haddana waa la nasakhay wey, haddana waa la nasakhay wey. Wasiyada hadda aan soo marnay ee waalidiinta oo kale iyo qaraabada waa loo dardaarmi jiray, waad ogaatay, ayadana waa la nasakhay wey. Aayaatulmawaariithi baa laysugu yimid. Waxaa soo degtay marka ina Allaha acdaa kulli dii xaqin xaqahu alaa laa wasiyata liwaarithin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nin walba xaqiisa siiyey. Qaraabo aabbe iyo adeer loo dardaarmaya ma jirto, maxaa yeele dhaxal bay leeyihiin, dhaxal bay leeyihiin. Marka cilmigan cilmu faraa'idka la yidhaahdo waa cilmi aad iyo aad muhiim u ah, waa cilmi aad muhiim u ah. Marka wuxuu u baahan yahay baa la yidhaahdaa saddex shay buu u baahan yahay, saddex culuum ah ayuu u baahan yahay. Adoon saddexdaasi culuum garanaynin qof ma dhaxashiin kartid. Maxaa ka mid ah? Cilmul ansaab, ansaabta, sida maarata ninkan ninkan u dhalay, kanuu dhalay, kanuu dhalay, walaalo wey, kana isu yihiin, kana isu yihiin, cilmul ansaab baa la yidhahdaa. Qofkii garanaya cilmul ansaabka, nasabka, sida laisu dhalay, Dhaxalka saasuu raaci soo ma? Cilmul ansaab waa inaad garanaysa kow, waa cilmulxisaab. Cilmulxisaab nimaan waxba ka garanaynin dad ma dhaxshin karo, wax yarba ha ahaatee. Maxaa yeelay masaa'isha hadhow darbi baa ku imaanaya, qismatulmawaariith baa imaanaya, in la qaybiyo, intaa intaa u qaybi, inaad u qaybin karto waay, intaa intaa ku dhufo, ya intaa intaa ka jar. Xisaabta qof aan waxba uga bilownayn waxma qaybin karo. Waka cilmu lansaab iyo wa cilmu lxisaab, waka laba soo maaha. Wa cilmu lfatwa, fidyooshada masalada markii xugun ahaan la sheego qof walba wuxuu leeyahay inuu fidyoon karaa la rabaa, cilmu lfatwa. Saddexdaas culuum ayuu cilmulfaraa'ilka u baahan yahay weeye. Ka soco markaa, arkaan buu leeyahay cilmiga cilmulfaraa'ilka la yidhaahdo, arkaan saddex ayuu leeyahay: waarithun wa muwarithun wa xaqun mawruuthun. Saddexdaa arkaan buu leeyahay. Waarith maxaa la yidhahdaa? Qofka qofkii dhintay dhaxlaya, waaris soo ma? Muwarithun qofka la dhaxlaya wey, oo ninkan dhaxashiinaya ee dhintay wey, muwarith baa la yidhaahdaa. Wa maalun mawruuthun, maal la dhaxlaya. Saddexdaa haddii mid ka mida la waayo, waka waxa faraa'id la yidhahda meesha ma imaanayaan buu. Nin waa inuu dhintaa, kii dhaxli lahaa iyo maalka la dhaxli lahaa, saddexdaa un wey. Waad ogaataan u malaynhayaa, saddexdaa weeye. Haddana saddexdaa waxaa la yidhaahdaa arkaanul irthi, dhaxalka arkaantiisa ayaa la yidhaahdaa weeye. Inaad saa u yara dareento aad bay u fiican tahay wey. Kow, waxaa kaloo dhaxalka uu ku taagan yahay, uu saa ugu dul taagan yahay haddana saddex shay. Asbaabtii in la helo wey, mawaanicdii waa in la waayaa, shuruuddiina waa in la helaa. Ilaan waxaa imaan doona asbaabul irthi waxa la yidhahdaa, dhaxalka sabab buu ku imaadaa, sababkii waa inuu diyaar yahay. Waintifaa'u mawaanicihi waxaa weeye dhaxalka wixii reebi lahaa, waan arki doonaaye, waa in meesha ay ka maqan tahay wey. Mawaanic waa in meesha laga waayaa. Kan saddexaadna shuruud buu leeyahay, shuruuddii waa inay buuxsamaan. Saddexdaasuu ku taagan yahay dhaxalka, saddexdaasuu ku taagan yahay weeye. Marka saddexdaasaan min hal hal waxaa uga taabanaynaa marka, maxaa yeelay lagama maarmo asbaab iyo mawaanic iyo shuruud soo ma? Dhaxalka asbaabtiisu waa imisa? Asbaabul irthi, dhaxalka sababaha keena oo u sabab ah haddii la waayo. Hadda salaad baan tukanay, maxaa u sabab ahaa? Waqtiga inuu galo sooma? Waqtiga oon gelin lama tukan karin sooma? Marka dhaxalka maxaa u sabab ah? Asbaabtiisu afar weeye, afar weeye: qaraabatun wa nikaaxun wa wilaa'un, saasaa la yidhaahdaa weeye. Wa wilaa'un saasuu ku leeyahay. Wakaa saddexdaas iyo kan kale gadaal aan ka sheegi doonaa insha Allah. Qaar ka mid ah kutubta afartaa saddexdaa unbayba sheegayaan, sida Raxbiyadii oo kaleeto, saddexdaa unbayba sheegayaanba wey. Ka soco marka, wuxuu yidhi marka asbaabtiisa waxaa ka mid ah qaraabatun, dhaxalka asbaabta keeni, sida muxuu ahaaye hadda kitaabka Raxbiyada la yidhahdo oo kaleeto, culimo kaleba saddexda hadda aan sheegnay may ku gaabsanayaane. Waxaa weye kow, qaraabanimo. Qaraabanimo weeye, ilaan qaraabanimo waxay ka mid tahay sababta laisku dhaxlo. Qaraabanimo asal ha ahaato, farac ha ahaato, xawaashi ha ahaato. Ilaan waalidkii adig qaraabatiin, adii ilmahaaga qaraabatiin, adii walaalahaaga, xawaashida walaalaha loo jeedaa qaraabatiin. Qaraabanimo ayaa ka mid ah dhaxalka asbaabta keenayso. Kow, wa nikaaxun, nikaax baa ka mid ah. Nin inaag hadday isguursadaan, sababta isku dhaxlayaan maxay tahay? Nikaaxa wey.
Asbaabu nikaax waxaa ka mid ah asbaabul irthi, waxaa ka mid ah nikaax ayaa ka mid ah weeye. Haddii caqadkoodu uu saxiix yahay wey, saxiix hadduu yahay, waka caqadka hadduu nikaax asaxay uu yahay, waa ka waxay isku leeyihiin dhaxal bay isku leeyihiin, walow hataa ayagoon istaabaninba, ayagoon hataa istaabanin, haddii inta laisku nikaaxo midkood uu maanta dhinto, dhaxal bay isku leeyihiin, dhaxal bay isku leeyihiin. Waad ogaatay, wadiba yuusan dhicin hadduu rabo wey. Wa wilaaun, kan saddexaadna waxaa weeye wilo weeye. Wilo waa xurayntii. Haddii qof aad xuraysay ama adigaba lagu xureeyey, qofkii adiga ku xureeyey dhaxalkaaguu leeyahay haddii wax kaloo ku dhaxlo la waayo. Asal iyo farac iyo xawaashi baa la waayey, wax ku dhaxlaa la waayey, ninkii ku xoreeyey unbaa joogo, wilaha ayuu kugu dhaxlayaa. Alwalaau liman actaqa, soo mahayn? Walow waxaa iskale ninkii ku xoreeyey. Saddexdaasi weeye. Waad ogaatay, waa wilaaun, waa casuubo oo qofkii ku xoreeyey uu leeyahay. Waxaa kaloo laisku dhaxlaa jihada afraad waxaa weeye wa jihatu lislaami, islaamnimana waa laisku dhaxlaa. Mid aan ka tegay taaseed, jihatu lislaam. Maalan qof muslim ahaa dhintay, wax dhaxlaa la waayay, asal ma joogo, farac ma joogo, xawaashi ma joogto, wax kala joogo ma leh. Bangiga islaamka islaamnima lagu dhaxlayaa, xoolihiisa bangiga islaamkaa la dhigahayaa, islaamka bangigiisa ayaa la dhigahayaa wey. Jihatulislaam baa lahaa. Asbaabul irthi meeqay noqotay? Alqaraabatu walnikaaxu walwilaa'u wa jihatulislaam, soo maha? Afartaasi weeye sababaha dhaxalka keena, afartaa weeye. Ka gudub marka. Mawaanicu nikaax waa imisa? Waxaan rabaa mawaanicul irthi baan rabaa. Mawaanicul irthi, dhaxalka waxyaabaha kuu diidi karo. Aabbaha baa dhintay, hooyadaa baa dhimatay, xoolihii intay tuuran yihiin, mana dhexli kartid. Waxyaabaha marka dhaxalkaasi kuu diidahayo ayaa waxaa la yidhaahdaa mawaanicul irthi, dhaxalka waxyaabaha reebi wey. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alriqu, addoonnimo, waalqatlu, dil, adaaba dilayba qofka dhintay, wa ikhtilaafu diini, diintiina iskhilaafsan, waddowru lxukmiyu, iyo dowr xukmi ahaa la yidhaha. Afartaa wey dhaxalkaagii adiga aad lahaan lahayd waxa kaa reebahaya. Kow, arriqu, addoonnimo wey. Aabbaha baa dhintay, adna addoon baa tahay oo nin kalaaba ku leh, ma dhaxli kartid aabbaha iyo hooyada, walaalka, kulli ma dhaxli kartid weeye. Addoon dhaxal ma leh, xagga dhig. Walqatlu, dil wey. Aabbaha haddaad adigu dishay, adigaba aabbaha aad gacantaada ku dishay, mubaasharatan aad u dishay, ama sabab aad ku leedahay dilkiis aad sabab ku leedahay, ma dhaxli kartid weeye. Nin dilay ma dhaxli karo wey. Waad ogaataan u malaynayaa, ma dhaxli karo. Alriqu walqatlu, soo maa? Wakhtilaafu ddiin, adiga iyo qofka aa isdhaxlaysaa, isdhaxli lahaydeen isku diin ma tihin. Kanna waa muslim, kanna waa yahuudi, nasaari. Iyo marka diinulkufri millatun waaxida, ayada waa hal diinun. Kan hadduu majuusi yahay, kan geed caabudahaya, dhagax caabudahaya, kan yahuudi yahay, kan nasaari yahay, waxaasoo dhan diinun waaxidun weeye. Diinta islaamkaba waxay aan ka ahayn hal diin wey iyo diinta islaamka weeye. Laa yariu lmuslimu alkaafira walaa yariu lkaafiru almuslima, buuri nabiga calayh salaatu wasalaam. Isma dhaxlayaan, isma dhaxlayaan weeye. Walaalkay wey intuu dhaho nin muslima iyo nin gaala isma dhaxlayaan weeye. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Meeqan maraynaa? Arriqu kow, walqatlu, wakhtilaafu ddiini. Kan saddexaad waxaa weeye, kan afraad baan rabaa, addowru lxukmiyu, dowr xukmi ah. Dowr xukmi ah waxaa weeye wax kale maahee, nin baa dhintay, meyd baa meeshan yaalla, wiil yaroo socda ayaa yimid. Wiilow, bal waran, meydkan baa i dhalay buu.
Awalna lama aqoon. Waxaa kaloo joogo canugan yarka ah, haddii ninkaa walaalka oo hadda joogo, ninka weyn ah, ma taqaanaa wiilkan? Ma aqaanuu yidhi. Haddii canugan yarka ah aabbahay baa dhalay uu yidhaahdo ninkaas, ninkaa wax ma dhaxlaya. Ninkii weynaa walaalka ahaa oo wiilkii yaraa aabbihii soo haleeshiyey oo walaalkay weeye, aabbahay baa dhalay hadduu yidhaahdo, canugii baa dhaxlaya meydka, kii weynaa ma dhaxlaya. Haddii uu yidhaahdo aabbahay ma dhalin, canugan ma aqaan hadduu dhahana, ninkaa weyn baa dhaxli aabbaha. Labadaasi isugu imaan karaan meydkan dhaxalkiisa. Dowr xukmi ahaa la yidhaahdaa. Oo dowrka xukmiga marka muxuu yahay? Canugan hadda yimid ilxaaqintiisa, haleeshintiisa waxaa loo shardinayaa qofka haleeshinayo qof waarith xaa'iz ah inuu yahay shardi ah. Waarith xaa'iz ah maxaa lahaa? Waarith oo xoolaha dhammaan dhaxlaya inuu yahay. Walaalka hadda meesha taagan oo wiilkan walaalkiisa ah, meydkan baa dhalay sooma? Ibni sooma? Ibni hade waa xaarith, waa waarith oo xaa'iza weeye. Haddii hadda maanta midkan yar uusan joogi lahayn, kaasa maalka oo dhan xoxoobsan lahaa. Wixii ahlu fard ay qaataan mooye waxa kale walaalkaasaa qaadan lahaa. Marka ilxaaqintani waxaa loo shardinayaa wiilkan aabbahan haleeshintii, waxaa loo shardinayaa ninka haleeshinayo waa inuu yahay waarith xaa'is ah. Haddii wiilkan la haleeshiyana wuxuu ka baxayaa xaa'isnimadii buu ka baxayaa. Intaa ma la fahmi karaa? Haddii ninkan uu haleeshiyo xaa'is maaha, marka labadooda kala goosanaya. Fiiri, kan hadduu aabbaha la haleeshiyo laba ninoo walaala ay noqonayaan sooma? Labadoodii baa qaybsanaya, xaa'isnimadii buu ka baxayaa. Mar hadduu xaa'isnimo ka baxana ilxaaqiisu ma asaxay. Haddana haddii wiilkan ha ila dhaxlo uu yidhaahdo, canugii haleeshintiisaan asaxaynin. Haddii anugu haleeshiyana asagiiba xaa'isnimada ka baxaya. Musalsal way marka, waa iska dabuureeg ka dhacay. Marka iska dabuureeg baa ka dhacaya weeye. Marka waxaa la leeyahay laba mid dooro: ninkaa weyn, ninkan aabbaha haleeshii, xaa'isnimadii ka bax, xaa'isnimadii ka bax. Xaa'isnimo keli maahe, dhaxal oo dhan buu ka baxayaa. Xaa'iskii kanaa noqonaya, xaa'iskii kanaa noqonaya aan ka hadlayna markii hore, kana xaa'is noqonaya hadduu haleeshiyo. Hadduu haleeshin waayana asaga xaa'is noqonaya wey. Iskuma helaysid baa la leeyahay. Ama xaa'is noqo ha haleeshiinin, ama haleeshiyo oo dhaxalkaaga waabaa la dhihi. Labadaa midkii ku rongal. Marka addawru alxukmiyu, iska dabuureeg xugun ah ayaa la yidhaahdaa wey. Addawru alxukmiyu baa la yidhaahdaa. Waad ogaatay marka waka mawaanicdii afartaa weeye. Waka nin addoon hadduu yahay wax ma dhaxlo. Hadduu ninka u dilay ma dhaxli karo. Ikhtilaafudiin isma dhaxlayaan. Addowru alxukmiyi hadduu meesha yaal ma waa ka haddaba dhaxal male weeye. Culimada mid kale ay ku dareen oo shanaad oo xaraaba yidhaahdeen, gaal hadduu marba xarbi yahay, waxaa weye nimaan xarbi ahayn, gaal kaleba ha ahaadee, ma dhaxli kara yidhaahdeen. Kaasay ku dareen weeye dheh. Culimada qaarna lixaad bay ku dareen, licaankii wey. Ninkii canugiisa ka dhaartay oo aniga ma dhalin yidhi oo licaankii maray, wakaa asna isma dhaxlayaan, kaasna way ku dareen wey. Waa jira licaan, licaan waan xasuusanaynaa sooma? Ninkii canug ma dhalin yidhi oo shantii dhaarood maray, waka kaasna dhaxal maray. Lixdaasay ka dhigeen wey culimada qaarkood, lixdaasay ka dhigeen. Shuruuddii bal aan galna marka. Shuruudul irthi, dhaxalka shuruuddiisa waa imisa? Shuruudda layska rabo, dhaxalka layska rabo waa imisa? Waad ogaatay, shuruuddu waa afar. Taxaququ, waxaa taxaququ mowti lmuwarithi, ninka la dhaxlaya ee dhintay dhimashadiisu xaqiiqa waa inay tahay. Nimaan la hubsanin dhimashadiisu, waa dhintaa la yidhi iyo ninkii xoogaa baa la waayey oo ninkaa ma noolo, Meesha col baa ka jiray, xoolihiisa noo qaybiyo, noo qaybiyo meesha. Ninka kolley ma noole, ma suurgal maaha. Taxaququ mowtil muwarithi, ninka la dhaxlaya dhimashadiisu waa inay xaqiiqo tahay. Kow ow misna ilxaaquhu bilmowta, kuwa dhintay in la haleeshiiyey. Kuwa dhintay see lagu haleeshin karaa? Ninkii la waayey ee mafquudka ahaa, nin baaba la waayey, 50 sano, 60 sano iska maqan yahay. Dadkii asaga la qarni ahaa waa dhammaadeen. Qaadiga haddii intuu baaro oo baaro, ninkaa dadkii la qarni ahaa wax kama noolee, waa dhintay buu xukumaya qaadiga. Markaa waa la dhaxli karaa. Waxaa la leeyahay ilxaaqun bilmowta baa la haleeshiiyey. Mafquud baa la yidhahdaa ninkii la waayo, saasaa la yeelaa. Laakiin ninkii sanooyin yar la waaya kuma jira, ogow. Waa nin dadkii asaga la qarniga ahaa ay le'daan oo ay dhammaadaan wey. Kaasna waxaa weeye waxaa la haleeshiinayaa mowdkii xaqiiqada ah unbaa la haleeshiinayaa weeye. Kow, xukunka labaad waxaa weeye taxaququ xayaatil waarithi, ninka wax dhaxlaya noloshiisana waa in la xaqiijiyaa. Marka la leeyahay ninkan ha dhaxlo, ninka wax dhaxlaya noloshiisu waa inay xaqiiqo tahay wey. Waka goormee la xaqiijinayaa? Bacda mowti lmuwarithi, kan la dhaxlaya kadib inuu noolaa waa inay xaqiiqo tahay. Haddii la rabo kadib ha iska dhinta hadduu rabo. Marka laba nin oo isdhaxli lahayd, wiil iyo aabbihiiba ka soo qaad oo isdhaxli lahaa, aabbaha waa muwarithkiiye geeridiis waa in la xaqiijiyaa. Wiilkana markuu aabbaha dhimanayay nafta inay ku jirtay walow hal daqiiqaba ha ka dambeeyee waa in xaqiiqadeeda la hayaa. Hadday isku mar dhinteen ka war, labadii isdhaxli lahaydba hal daqiiqay nafta ka wada baxday, ama waa la shakiyey oo kii hor dhintaaba la garan waayo, ama waa la ogaaye way kala dambeeyeene laakiin waa la iloobay. War midka horreeyey ma aabbahu ahaa, ma wiilku ahaa, ma aabbuhu ahaa, waa la iloobay. Isma dhaxlayaan, isma dhaxlayaan weeye. Xoolahaasi yaa kale u jooga unbaa la dhihi, wixii kale oo la hubo shuruuddii oofsaday unbaa dhaxlaya wey. Ilaan labada qof ayagoo isla dhintay mogtahay waa isdhaxli karaane mogta, kii dambaa dhaxalka la siin. Haddii hadda la qiro wiilkaa dambeey la yidhaahdo, aabbihii dhaxalku ku lahaa wiilka oo dhintay mar hore dhintay yaa la siin, wiilkan waxaa ka sii dhaxli asna wixii dhaxalkiisa lahaa baa ka sii dhaxli. Laakiin haddii la kala garan waayo ka war, isku daqiiqad bay dhinteen, mise waa la shakiyey ama waa la ogaayey midkii dambeeye waa la iloobay, saa hadday noqoto dhaxal ma jiro wey, dhaxal ma jiro. Ha, waad ogaatay baan filayaa, dhaxal ma jiro weeye. Waxaa kaloo shardi ah, shardi saddexaad, macrifatu idlaa'ihi lilmayiti, qofkan wax dhaxlaya meydka sida ugu soo dhowaaday waa inaad taqaano. Qofkan wax dhaxlaya meydkan u dhaxlay see ugu soo dhowaaday, ma aabbaa, ma wiilnima, ma walaalonima, ma guurba? Sababta ninkan ugu soo dhowaaday waa inaad taqaano. Haddii lagu yidhaahdo ninkan qaraabay ahaayeen dhaxalkiisa waa qaraabanimaan ku siinayaa keliya, suuragal maaha. Waa in sababta qofkan ugu soo dhowaaday waa in la yaqaanaa weeye dheh. Kan afraad waxaa weeye waka alcilmu muqtadii weeye lilirthi, waka cilmiga ninkan dhaxalka uu ku qaatay waa inaad ogaataa weeye, kal ubuwati aabbanimo, walbunuwati wiilnimo. Waka haddaba intaasi darajada ay isugu imaanayaan waxaasoo dhan. Haddii nin markhaati u yimaado, haadaa waarithun u dhaho, war kani waarith wax dhaxlaya weeye, maya, kuma filna weeye, kuma filna weeye. Macnaha inahaasi waa ina aan laga maarmaynin oo dhaxalka uu leeyahay weeye. Haa, intaasi waan isaga gudbaynaa cilmi faraalka. Marka adigu waxyaabo fara badan oo kale ayuu leeyahay. Casharkeen maanta wuxuu u batay waka gogasha faahfaahinteeda ayuu u batay, laakiin wax yar baan ka taabanaynaa insha Allahu tacaala. Walfaraa'idu fardiyaalo jamcu fariidatin, fariida la jamciyey weeye.
Waka bimacnaa fariidadaasoo bimacnaa mafruudatin, mid la farad yeelay macnaheeda ah. Faciil bimacnaa mafcuulaha la yidhaahdaa. Waka fariida bimacnaa mafruudatin, mid la farad yeelay, mid la qadaray weeye, bimacnaa taqdiiri baa loo jeedaa. Waka walfaraa'idu farad yaalo jamcu fariidatin weeye. Waka fariidadaasoo bimacnaa mafruudatin, mid la qadaray baa loo jeedaa. Min alfardi taqdiir baa laga keenay, min alfardi qadar baa laga keenay, bimacnaa taqdiiri xaalay tahay wey. Faradkii waajibka ahaa ee waxaan waa la fard yeelaydii ah ma aha, bimacnaa taqdiiri wax la qadaray baa loo jeedaa dheh. Walfardu faradku sharcan xagga sharciga ismun ismu nasiibin. Marka hadda marka baabulfaraa'id aan joogno, farad maxaa loo jeedaa markaan faraa'id joogno? Walfardu faradku sharcan xagga sharciga baabka markaan joogno ismu nasiibin, nasiib magaciisa weeye, nasiibkoo muqadarin la qadaray, limustaxiqihi ninkii mutaystay loo qadaray wey. Maalan haddii la yidhaahdo aabba oo meydka dhintayna uu caruur leeyahay muxuu qaadanayaa baa lagu weydiiyey. Marka nasiibkaas aabbaha uu qaadanaya magac uu leeyahay wey. Aabbaha wiilkiisaa dhintay, wiilkiina carruur buu ka tegey. Waa ka aabbaha muxuu leeyahay? Sudus buu leeyahay baa leh. Hooyadu haddii iyaduna wiilkeeda ama gabadheeda ilmo dhashay maxay qaadanaysaa? Sudus. Haddaan ilmo lahayn hooyo maxay qaadan? Thuluth. Soo markays thuluth. Aabba haddiiba wiilkiisaba ilmoba aan lahayn casabuu noqonayaa, wixii soo haro aruursanayaa isaga, wixii soo haro ayuu aruursanayaa aabba isaga. Hooyo laakiin casaba ma noqonaysee, haddii ilmaheeda waxba dhalin waka thuluth, saddex ka meel meel bay qaadanaysaa. Haddii ay ilmo dhashayna lix meelood meel, sudus bay qaadanaysaa. Marka shaygaa suduska thuluthka aan leenahay yaa nasiibka la yidhaahdaa, yaa nasiibka la yidhaahdaa. Waalfardu sharcan ismu nasiibin, nasiib magac uu leeyahay weeye, nasiibka oo muqadarin la qadaray, limustaxiqihi qofka mutaystay, qofka mutaystay ee qaadanay loo qadaray wey. Walwasaaya, wasaayada dib ugu soo noqday wax badan, laakiin wasaayadu kama sheegi doonee, baabkeeda ayay sugi doontaa wasaayadu, maadaama ciwaanku ahaa kitaabulfaraa'idi walwasaaya uu ahaa, iyo wasaayada xoogaa ka sheegaya. Marka waxyar buu ka sheegahayaa u fiiri. Walwasaaya dardaaran yaalo jamcu wasiyatin, dardaaran la jamciyey weeye, wasiyo la jamciyey, wasaaya lagu jamciyey weeye. Intee laga keenay? Maakuudun waxaa laga soo qaatay min wasayta shaya, shaygii baad xiriirisay, bishayi shay baad la xiriirisay baa laga keenay. Idaa wasaltahu shayga haddaad la xiriirisa, bihi bishay, shayga haddaad shay kale la xiriiriso, halkaasaa laga keenay buu ku yidhi asal ahaan. Walwasiyatu wasiyadii sharcan min jihati sharci, xagga sharcigana tabarucun, tabarucun samafal weeye, bixaqin xaq lagu samafalo weeye, xaqa oo mudaafin loo idaafeeyey loo tiiriyey, limaa bacda almowt geeri wax ka dambeeya. Marka shay samafal ah aad dad oogu samafalayso oo aad bixiso weeye. Qofka intuu nool yahaybuu yuu dardaarmayaa, laakiin bixinta goormee la bixinayaa? Mudaafin ilaa bacda almowt. Marka waxaad leedahay wasaytu kadaa wa kadaa baan dardaarmay, bacda mowtii lifulaani baan u dardaarmay. Wixii aad dardaarantaa ninkaasaa la siinaya haddaad dhimato wey. Hadday thuluth ka bataan waa la joojinayaa, thuluthun baa la bixinayaa. Hadday thuluth ka yar yihiinna cidba la warsan maaye, waa la bixinayaa. Waa la fahmay soo maaha? Wasiya taas weeye. Wasiya waxaa la yidhaahdaa aniga markaan dhinto waka. Soomaalida qaar waxaa tidhahdaa sudus baan bixi. Waka sudus maaha, waa thuluth. Suduskay halaynayaan, aniga suduskayga weeye ay dhahayaan. Waka sudus lama yidhaahdo, waxaa la bixinaya waa thuluth. Maalkaaga oo saddex jin ee laga dhigay meel ka mid ah haddaad dardaaranto waa la bixin, ka badan haddaad dardaaranta lama bixin karo wey, ilaa dadka waratada ah ee dhaxalka iskale ay oggolaadaan mooye lama bixin karo. Ayagaasaa marka xaqoodii galhaya meesha, inay oggolaadaan mooye lama bixin karo. Waad ogaatay dhe.
Marka walwasiyatu sharcan, xagga sharciga, tabarucun, tabaruc weeye, samafalid weeye. Waxaan adiga waajib kugu ahayn ood isaga tabarucday, isaga samafashay weeye. Bixaqin, xaq lagu tabaruco weeye, xaqaasoo mudaafin ama tabarucaasoo tabarucun bixaqin, xaqaasoo dheh mudaafin loo idaafeeyey weeye, limaa bacda almowti, dhimasho kadib loo idaafeeyey oo markaa la bixinayo wey. Waad ogaatay. Walwaarihuuna min alrijaali dhe. Marka waxyaraan ka taabana marka walwaarihuuna, intii hore waxay ahayd araarashay ahayd, laakiin waxaan oogu daahnay arrintaa u kor istaagnay waxay ahayd qaybahan soo socda fahamkooda arrimahaasay ku xiran yihiin. Ya dhaxalka arkaantiisa, shuruuddiisa, mawaanicdiisa, asbaabtiisa, afartaasa sheegna ogow. Aka asbaabta irkiga keeni, mawaanicda kaa hor istaagi karta, shuruudda laga rabo, arkaanta fadli uu leeyahay faraa'ilka, intaa inaad xifdido waa laazim, inaad xifdiso waa laazim weeye. Sababtaasaan yara dul istaagnay wey. Hadda marka raggii wax dhaxli lahaa waa kuwan. Walwaarihuuna, kuwa dhaxlaya oo min alrijaali, ragga ka mid ah, wax almujmaci lagu kulansan yahay, laisku raacsan yahay, calaa irtihim, dhaxalkooda, casharatun, 10 weeye, bilikhtisaari haddii la gaabiyo, wa bilbasdi haddii la basdiyo la fidiyana, 15, 15 weeye. Wuxuu ku yidhi sheekha, ragga in ma aragtay ay wax dhaxlayaan laysku raacsan yahay waxaa weeye 10 weeye haddii lasoo gaabiyo. Haddii la basdiyana shan kale ku biiriyo, 15 bay noqon hayaan dhe, 15 ayay noqon hayaan weeye. Waad ogaatay, maxaa yeelay asaga hadda sheekha wuxuu mari doonaa waddada muxuu ahaaye, waddada ikhtisaarkuu mari doonaa, ikhtisaarka gaabinta waddadeeda ayuu mari doonaa weeye. Marka basdintuna shan wey. Horta ikhtisaarka aan ogaano, marka inta gaaban markaan ogaano, waka inta lagu darayna markaasaan ogaan doonaa oo la basdinaya leh. Walwaarihuuna, kuwa dhaxlaya oo min alrijaali, ragga ka mid ah. Ragga waxaa loo jeedaa addukuuri dheh oo lab, alrijaaluda addukuuri ee lab baa loo jeedaa. Addukuuri iyo alrijaali maxay kala yihiin? Carabta rijaal waxay u taqaanaa xagga luqada markii la aado, rijaal waxay u taqaanaa inta qaangaarka ah, inta qaangaadhay ee gaashaanqaadka maarta yay rijaal u taqaanaa. Haddii marka micnaha la fiiriyo, carruurtii baa bixi, soo ma? Carruurtii baa bixi weeye. Marka si aan carruurtii u soo gelino, addukuuri baad leedahay marka. Ha, addukuuri baa loo mar haddii dakar la sheego, xataa kii caloosha ku jira oon dhalanin waa ku jira. Canuga caloosha ku jira dhaxal buu leeyahay, lagama tegi karo. Islaan uur leh hadduu ninkeeda dhinto, ilaa ay ka dhasho dhaxalka waa la joojinayaa, mawquuf baa laga dhigay. Maxaa yeelay ma wiil baa horta mise waa gabar lama oga, ma mataanaa, laba iyo saddex miya, ma halbaa, lama oga, soo ma ogid? Waka beri waa dhashay, haddii xoolihii hortiisi la qaybsado, canugan maxaa la siin xaqiisa? Waka laguma tuman karo wey, laguma tuman karo wey. Ilaa uu ka dhasho waa la sugi. Markuu dhasho la ogaado inta uu yahay, wiil iyo gabar wuxuu yahay, dhaxalka markaasaa la qaybinaya wey. Waka marka min alrijaali addukuuri baad ku awulaysaa marka. Almujmaci wey lagu kulansan yahay, lisku raacsan yahay, calaa irtihim dhaxalkooda, casharatun, 10 weeye, bilikhtisaari gaabin haddii la akhriyo weeye, wa bilbasdi haddii basdin iyo faahfaahin haddii la yidhaahdana 15 wey. Wacadda almusanifu, musanifkii baa tiriyey, waka alcasharata, 10kiibuu tiriyey, calaa sabiili ikhtisaari buu maray ogow, 10kiibuu tiriyey. Muxuu yidhi marka? Biqowlihi buu ku tiriyey. Alibnu kow, ragga inta wax dhaxli ee laisku raacsan yahay, alibnu wiil weeye.
Waka wabnulibni, wiil wiilkii wey. Wain safala, haba hooseeye ee meeshaa soo looma tirso. Walabu, aabba weeye. Waljaddu, awow weeye. Wain calaa, waxaa weeye haba sarreeye ee awowga. Hadday isla joogaan ibniga iyo ibnulibni, hadday isla joogaan islama dhaxlayaan. Ibniga xijaabi, ibnulibniga dambe ibnigaana xijaabi. Laakiin hadda 10-ka lagu sheegay waxaa weeye markii ibni la waayo, ibnulibni baa soo geli. Waa la fahmi sooma? Meyidka wiilkiisaa joogo. Hadduu wiilkaa joogo, wiil wiilkiisa wax ma dhaxli karo, kana xijaabaya. Haddii laakiin wiilka la waayana, wiilka wiilkiisa dhaxlaya. Booskii wiilkunbuu soo fariisan, booskii aabbihiinbuu soo fariisan asagu. Waka walabu waljaddu waa la isla sheegay, way isu bannaynayaan booska ee hadduu aabbo joogo awow dhaxal ma leh. Laakiin haddii aabbo la waayo ka hor, awowgii booskii aabbuu soo fariisan. Waad ogaatay dhe, awowgan la sheegi awow xagga aabbaha wey, awow xagga hooye maaha. Kaas dawul arxaam buu noqonayaa. Kaas waaba qabiil kale aan iska noqon karaa. Waad ogaatay, waa awowga oo aabbaha dhalay wey, kaas way kalna sheegi. Waa in calaa, haba sarreeye, hebel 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 sooma tihin, kaas ba ha noqdo wey. Waa ka wal akhu, walaalkii weeye. Wabnul akhi, walaalka wiilkii weeye. Wain taraakhaa, haba durugsanaade eh, saasaa lagu yidhi. Walcammu, adeerkii weeye. Wabnulcammi, adeerkii wiilkii weeye. Wain tabaacadaa, ina adeerku haba fogaade eh. Wazawju, zawjkii weeye. Walmawlaa, mawlihii weeye. Almuctiqu ee xureeyey dheh. 10 wey intaa, 10 wey. 10-kaasi waa bilikhtisaari. Haddii hala badiyo la yidhaahdo, waka arrintu waxay ka badanaysaa xagga walaalka labaa ka imaanayso, xagga walaalka labaa ka imaan. Hadda wal akhu unbuu yidhi mogta. Walaalka haddii laga dhigo walaalkii shaqiiq ahaa oo meydkan aabbihii hooyla ah haddii laga dhigo, laba walaaloo kale soo ma jiraan? Ya walaal meydka la aabbo keliya ah, walaal meydka la hooyo ah, meesha labaa ka soo bix. Kan hadda matnigu sheegay wal akhu, bal ku xambaar kii shaqiiqa ahaa. Laba laba qabsa. Marka ziyaadadii baan raadinaynaa uga wade oo 15 sababta ku noqdaan raadinaynaa. Laba meesha walaalkii ka soo baxayaan. Kow, walcammu, adeerkan waxaan ka dhignaa adeerkii shaqiiq ahaa oo meydkan aabbihii hooyo la ahaa. Waa la faham soo ma? Waxaad ka dhigtaa adeerka oo meydkan waka aabbihii la aabbaha ahaa ku dar. Meesha meeqaad haysaa? Saddex soo ma? Laba waxaad ka heshay xagga akha, midna waxaad ka heshay dhankan adeerka. Ibnulcammi, ibnulcammi, ibnulcamkan shaqiiq ka dhig. Ibnulcamka shaqiiq bal ka dhig. Adeerkii oo shaqiiq ahaa wiilkiisa ka dhig. Waxaad ku dartaa ibnulcam oo waka ibnulcam oo meydkan aabbihii aabbaha un la ahaa, aabbaha un la ahaa weeye. Wain tabaacadaa, haba fogaadeene. Wain tabaacadaa, haba fogaadee wey. Waad ogaatay. Walmawla almuctiqu, hadduu rag yahay iyo hadduu haween yahay baa dheh. Midaan ka soo boodnay miya? Ya meeshe abka akha mid ka tagnay miya? Keen ka tagnay? Kan la sheegay akhli bal shaqi ka dhig. Meesha maxaan ka soo qaadnay? Kii liabka ahaa iyo kii liumka ahaa. Ya waad ogaaday. Mid baa naga hoos baxay isigu waxyar. Ya ibnulakha Waan ogaanay weeye, waan ka soconaynaa insha Allahu. Wabilbasdi 10. Alabu iyo abuuhu, horta aabbaha iyo aabihii waa la sheegay sooma? Aljad waa la sheegay sooma? Akhi shaqiiq ahaa iyo akh liaba iyo akh liumma, ibnu lakh. Meesha waxaa soo galay ibnu lakh wey, ashaqiiqi wabnu lakh lilabi. Ha, meesha wey. Waan sheegnay labadaas, labadaa waan sheegnay. Waad ogaatay. Marka ithnaani fil akhi ka imaanayaan laba dhe meeshaas, maxaa yeelay kan la sheegay wuxuu ahaa shaqiiqi. Marka walaal oo alakhu liabin walakhu liummin ku dar meeshaas, labadaasaa meesha ka imaanayso. Marka saddex bay noqonayaan filbasdi, saddexna waxay ka imaanayaan waxaa weeyaan ibnulakhi waalcammi ibnulcammi, saddex meeshay ka imaanayaan buu leeyahay. Way dhammaatay. Mid ibnulakh wey, walaalka wiilkiisa wey, midna camka oo liabka wey, midna ibnulcamka oo liabka wey. Waka shantii waa kuwa dheh, shantii waa kuwa wey, shantii halkaasay ka soo baxeen dhe. Walow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali, ragga dhammaantii hadday kulmaan, waritha minhum xaggooda waxaa dhaxli alaaatun, saddex oo dhan. Raggii 10-ka ahaa ama 15-ka ahaa ee wax dhaxlayay maanta way wada joogaan, halba kama maqno. Imisaa wax dhaxli? Saddex keliya dhaxle, inta kale waa la xijaabayaa. Baab la yidhahda baabulxajbi ayaa noo imaan doona insha Allah wey. Fiiri marka waka wuxuu yidhi walow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali, raggii dhammaantood hadday kulmaan, calaa sabiili ikhtisaari 10 bay ahaayeen, iska basti darada 15-kiiba hadday kulmaan oy wada nool yihiin, waritha waxaa dhaxli minhum xaggooda alaaatun, saddex unbaa dhaxli. Alabu aabbihii baa dhaxli, waalibnu wiilkii baa dhaxli, wazawju zawjkii baa dhaxli, faqad oo keliya ah. Raggii dhan haddii maanta madaxa isla soo galaan ay meeshan soo saftaan, aabbo iyo wiil iyo zawjun baa dhaxli bis, inta kale way daateen, qaraabanimo bay ku dhaceen. Fiiri xagga kore awoowi iyo dhankii kore aabbaha xijaabaya, asagaa darka ceelkaasaa u fariistay. Wax alli wixii hoose oo faraca oo wiilkaba ka hooseeya wiilka xijaabaya, asagaa isbaaro u dhiganaya, way daateen. Xawaashidiina way isla xijaabayaan, xawaashida walaalaha iyo wakaa aha labadana intay isu kaashadaan iyo isla xijaabahayaan wey. Mar hadduu aabbana joogo wiilna joogo, walaal dhaxal male, mogta walaal dhaxal male, way isla xijaabahayaan weeye. Dhanka kore awowi iyo wixii dhankaa jira aabbaa xijaabi, xagga wiil wiilkiisa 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 iyo wixii hoosena waxaa xijaabi wiilka xijaabi, walaalihii xawaashidina way isla xijaabayaan wey, way isla xijaabahayaan weeye. Saddexdan unbaa dhexle. Marka saddexdan ahlu faradka ku jira, dadka ku jira la fiirinayaa waka dadka. Marka meesha zawj baa jooga, zawjka u fiirso, ibni wiil baa jooga. Qofkan hadda meeshan masaladan qofka dhintay ma noqon karo ilaa naag mooye, ilaa azawj baa jooga sooma? Mar hadduu nin joogo waxa dhintay laazim naagtiisa wey. Marka ibni baa jooga meesha, wiil baa jooga, soo markaysa naagta la dhaxlaya hadday ilmo leedahayna zawjka muxuu leeyahay? Arrubuc sooma? Rubuc, ninkan rubuc buu leeyahay, rubuc buu leeyahay weeye. Aabbihiina wiil baa joogee, Meeshan sudus buu leeyahay, ilaa ibni baa jooga, soo maartid? Gabadhiisaa dhimataye, asagana maalkii lix markii laga dhigo wuxuu leeyahay waka hal meel buu leeyahay, hal meel buu leeyahay. Aabbihii sudus, aabbihii sudus, zawjkina rubuc. Marka waxaan leenahay ka bixi karo rubucun uu ka bixi karo xaggee laga helayaa? 12. Ilaan aabbihiina ma ogtahay suduskiisa in la siiyaa la rabaa, zawjiina rubuciisa in la siiyaa la rabaa. Meel ay labaduba iskala bixi karaan xaggee ugu yar? 12 baa ugu yar. Masaladii 12 baa lagu dhisayaa. 12 jag markaad ku dhisto, 12 maxaa u rubuc ah? Saddex meelood, afar meelood min saddex, sooma? Ya, afar meelood oo min saddex, sooma? Saddex waxaa qaatay zawjka, afar meelood oo min saddex ah shaki baa nooga jira. Saddex iyo saddex waa lix, saddex iyo saddex kalena waa lix, isku dar 12 wey. Marka masalada rubuceedu waa saddex, zawjka siiya ha tago. Maxaa soo haray? 12 oo saddex laga bixiyey maxaa soo haray? Ya, sagaalaa soo hartay. 12 maxaa u sudusa? Labaa u sudusa, ilaan lixba hal baa u sudusa, lixda kalena waa laba lixaade mogta. Labaa u sudusa, aabbaha sii sagaal, laba ka bix, ya toddoba weeye. Toddobadaasi wiilkaa casabaynaya. Wiilka asaga faradkiisa muxuu yahay? Lama dhahay mogta, wixii soo haru iska aruursana asaga. Wiilka toddobadiisu la jeedsanaya, khalaas, wuu la dhaqaaqahayaa. Marka rag oo dhan markay kulmaan saddexda waxa dhaxlayso masaladooda 12-kaasaad ku dhisaysaa. Wakaa waad ogaataan u malaynaya, saddex zawjkaa qaatay, laba aabbihii baa qaatay, toddobadii soo hartayna wiilka ayaa casabaynaya weeye. Walaa yakuunu ma ahaado almayitu mayidkii fii haadihi suurati, suuradan hadda aan dhaxashiinay ma ahaado ilaa mar'atan, soo markiis naagun buu ahaanayaa. Suurada hadda aan dhaxashiinay ma ahaan karo meyidka ilaa naagun buu noqon, ilaan zawj baa joogee mogta, ilaa zawj baa joogee ma og tahay wey. Walwaarithaatu min annisaa iska joog, wallahu aclam.